Waxaad moodaa farxaddii ugu weynayd inaad caawa la kulmay, mar haddaan helay inaanan ogaa inaan iga celisay oo hawsheedii iga qaabishay, inaanan ogaa oo igu mudnayd tii iga celinaysay haddaan arkay, Ilaahay baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay Hibaaqey, waxaad iga goysay waran igu taagnaa, waan kuu ducaynayaa. Waxaan ku leeyahay Ilaahay magacaaga iyo muuqaagaba ha raajiyo. Waran baad iga goysay, waxaad ogahay inaad igaga fillaanayso, inaanan ogahay oo aad la mooday inaad aniga ay ii gashay baarlamanka Maraykan, inaan aniga aad mooddo inay ii gashay ayaad igaga fillaanaysaa haddii Alla yidhaa. Waan arkaa inaad igaga fillaatay. Kow, dadkeennuna waxaa la yidhi dhaqan baynu leenahay. Dhaqankeenna markii Yurub iyo xaggan iyo caddaanku ina soo gashay ayaa la yidhi dhaqanka Soomaalidu dumarka wuu xaqiraa. Dumarka Soomaaliduna halka uu gaadhsiiyey dhaqanka Soomaalida dowlad gaadhsiisa iyo dal gaadhsiisa ma jiro. Waayo siday u wadeen ay u ammaanayeen ay dumarka u lahaayeen waa midig reer, waa maqaroog, waa marxiya, ee jid kasta loo lahaa sidii loo ammaanayay. Waxay yidhaaheen nin maalin ma gaadhin, nina sanad ma gaadhin, nina weligaada ma gaadhin, nin maalin ma gaadhin oo maalina duulankii kaa faras wanaagsan ma gaadhin, nina sanad ma gaadhin oo hadduu kaa guyaad wanaagsanaado sanadkaa ma gaadhin, nina weligaada ma gaadhin oo hadduu kaa haweenay fiican yahay weligaa ma gaadhaysid. Dhaqankeenu gaadhsiiyey. Kow, dumarka waxaa kaloo la yidhi rag dumar ba isdhaafiyey. Nin kastoo la ammaano haddaan gabadhi garab taagnayn ammaantaa waxba kama jiraan, oo rag dumar ba isdhaafiyey. Waata la yidhi ee lagu yidhi dumarku nin walba wejigiisa ayaa ku taallaa gurigii uu ka yimid iyo gabadhuu ka soo agtoosay. Horta intaasoo ammaana dhaqankeena dumarka siiyey. Maantana dee dumarkii oo cilmi bartay oo tacliim wanaagsan bartay oo wax walba bartay, waxaanu filaynaa taa maanta Hibaaq wado iyo mid ka sii badan. Hibaaqna Allaha kula jiro, waanu kuu ducaynaynaa adeer ama awow, waan kuu ducaynayaa. Dowladda Somaliland halka aad ugu jirto iyo waxaad ugu qaybsan tahay waanu ognahay. Aniga oo meel wax kaga soo qorayna waad arki buugan wado, garabkaaga Allaha golo sii laba laba hawsha.